Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashin Faiza idin dhehayso soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waa idin saxsaxinaya asxaabta. Maanta fadhigaan ka kaceynaa, waxaa sameysanaynaa dilka Suudaaniya cajiib ah, saxri ah oo jirka aan ku dhaqanayno. Haddii aad tahay gabar aroosad ah iyo haddii aad tahay gabar la qabo iyo gabdhaheena kale oo caadiga ahbo, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan aad iyo aad ay noo wada anfacaysaa. Alaab waxa waaye aad u fudud oo guryaheena aan ku sameysanayno, cajiib ah oo jirka si fiican u dhaqayso, skinkeena ama maqaarkeenana xariir ka dhigayso oo nacuuma iyo taftiix siinayso, maasha Allah ah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamin insha Allah. Like-ta hore ugu sii soconaynaa. Haddii anugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waayo, wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Alaabtan waa alaabtan u baahannahay oo maanta jirka aan ku dhaqanayna insha Allah. Alaabtan marka waxaa nooga sameynaya dilka Suudaaniya. Dilka Suudaaniya marka asxaabta inta taqaana way taqaanaa, gabdhaheena hore iskula soconay oo hore noola joogay si fiican ay u yaqaanaan. Gabdhaha cusub laakiin intaa aqoonin oo hore u maqlin, waxaa waaye dilka Suudaaniya alaab jirka lagu dhaqdo oo gabdhaha Suudaaniyiinta isticmaalaan oo caan ku ah, saaloonadana laga isticmaalo waaye. Maanta marka aan gurigan ku sameysanaynaa, marar badan videoyaal badan oo waxaa jiraan aan kasoo sameeyey oo channelka ku jiraan. Channelka haddii aa hoos u degtiin waa helaysiin. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa noo bilaabaya insha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa marka hore bur. Burka waxa waaye burkeena caadiga ah waaye oo canjeerada iyo muufada iyo aan ka samaysano. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa shoofaan ama boorash, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa sokor iyo huruud iyo liinta qobkeeda oon soo shiidanay, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa waraango. Intaasaa marka aan ka samaysanayna dilka Suudaaniya. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana madbaqaan tegaynaa. Alaabtana marka waa la karinaya, alaab la karinaayo waaye. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubtay bur, bakeeri bur ah. Burkaan marka hore aan karinayna, burkaan dubaynaa marka hore. Marka hore waxaa la rabaa burka in la dubo ilaa yacni bunni oo noqonayo oo loonkiisa uu iska bedelayo. Marka dab gaaban aan ku dubaynaa. Dabka haddii loo dheereeyo waxa waaye waa gubanaya, dabka aada loo gaabinaya, si tartiiba marka uu noogu soo dubayaan. Marka walaaqitaankan in loo badiyo waayo oo si fiican loo walaaqo si oo kor iyo hoos iskugu ekaato. Walaaqitaanka in laga dhaafo ma ahan. Waa kaasa haddana asxaabta, maasha Allah, burka loonkiisa waxaa noqday bunni, si fiican uu noogu soo dubmay. Marka loonkiisa saan camal oo noqdo, aan haddana waxyaalaha kale aan ku darsanaynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa boorashka. Boorashkana waxa waaye nus bakeeri, nus bakeeri aan ka isticmaalaynaa boorashka. Haddana boorashka iyo burkaa si fiican isku dhexgelinaynaa oo si fiican isugu dubaynaa. Dabkana waa noo gaaban yahay asxaabta, dabka in la dheereeyo ma ahan, laino dabka haddii la dheereeyo horey ka gubanayaan. Marka waxaa la rabaa dabka inuu gaabsanaado oo dab gaaban lagu dubo. Marka hadda burka iyo boorashka si fiican aan isugu dubaynaa. Waxaa muhiim ah burka in la dubo oo burka buni laga dhigo marka hore. Boorashka marka lagu darana waxaa waaye dubid badan ma u baahno, wax yar la isku kuleynayaa. Kadib haddana waxaan kusoo darsanaynaa sokor. Sokortana waxaa waaye 3 qaado. Sokorta marka asxaabta muhiim waaye, laino sokorta waxa waaye alaabtan oo dhan isku wada qabanaysaa, jirkana si fiican u dhaqdaa, nacuumay siinaysaa jirka. Sidoo kale boorashka asagana maasha Allah, boorashka wax badanaa hore aan uga soo hadlay fawaa'idkiisa, laino boorashka waxa waaye maada oo waxaa ku jirta oo saabuuniya, jirka si fiican u dhaqaa, sida saabuunta camal oo jirka u dhaqaa, maasha Allah. Timahana waa aragteen markii boorashka loo isticmaalo timaha waxa waaye jileec oo ka dhigayaa, qurux oo ka dhigaa timahana, maasha Allah. Waxaa kale oo kusoo daraynaa qaadada nuskeeda oo huruud ah. Iyo 2 qaado oo orange peel powder, powderka aan kasoo sameysanay liinta burtuqaalka qobkeeda, 2 qaadan ka isticmaalaynaa iyadana. Waxaa kale oo ugu dambeyn ku darsanaynaa waraango. Waraangada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Haddana wax yar isku karinaynaa, wax yar isku kuleynaynaa. Dabkana waa noo gaabsan yahay asxaabta, dabka in la dheereeyo ma aha markasto, dab gaabanaa fiican in lagu sameysto. Marka hadda si fiican isugu qasaynaa, si fiican isugu kuleynaynaa. Khalaas waay. Haddana asxaabta markaan waxaan kusoo darsanaynaa biyo. Biyaha marka waxaa la rabaa si qiyaas ah oo tartiib tartiib ah in loogu daro oo biyaha unooga badan. Biyaha marka waxaa u isticmaalnay hal bakeeri hadda aan kusoo darnay.
Waa fiirineynaa marka siday u qasmaysaan fiirineynaa, calashaan ma la rabo in biyaha inuu ka bato oo biyo biyo uu noqdo. Marka haddana bakeerigan kalan ku dareynaa, wax yar wax yaraan ugu dareynaa. Waa qaseynaa, haddana waa fiirineynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican in loo qaso waaye. Haddana nuska kale ku kamilaynaa, aan ku dareynaa. Marka si fiican u qaseynaa. Bardo haddana waxaa la rabaa in la ogaado oo la fiiriyo. Waxaa la rabaa dilka is haysta oo mutamaasik ah oo maasha Allah inuu meesha nooga soo baxo insha Allah. Waxaa kusoo darsanay markii hore 2 bakeeri oo biyo ah oo idin soo tusinay, gadaalna waxaa uga darnay nus bakeeri. Marka 2 bakeeri iyo nus waxaan isticmaalnay. Haddana waa kaas saasoo kusoo baxay maasha Allah. Adeeg zaa'idna ma aha, biyo biyana ma aha, jileec zaa'id ma aha. Waxaa la rabaa yacni saan camal inuu ahaado oo dhexdhexaad oo noqdo. Maasha Allah wuxuu noqday dilka mutamaasik ah oo is haysta oo kaal iska arag ah. Saana la rabaa marka asxaabta inuu ahaado, yacni inuu adeegna ahaanin, jileec zaa'idna uu ahaanin. Haddana diyaar uu noo yahay markaan khalaas waaye, dabka waa ka daminaynaa. Haddana waa kana asxaabta baaquligana kusoo shuban markii uu soo qaboobay maasha Allah. Sidii la rabay uu kusoo baxay. Yani dilkaha waxaa la rabaa inuu saas ahaado. Dilka waxaa la rabaa oo mutamaasik ah oo saan isku haysta inuu ahaado dilkaha. Dhaladaana markaan usoo diyaarsana ku shubanaynaa. Alaabtan marka asxaabta alaab ma aha oo banaanka lagu dhaafi karo oo banaanka la dhigi karo. Waxa waaye alaab talaajada u baahan, la ino alaabtan kulligeed wada cunto waaye, cuntaan ka wada sameyne. Marka laazim waxaa ah in talaajada la geliyo oo talaajada laga isticmaalo. Isticmaalkeedana waxa waaye sida dilkayaasha hore aan soo sameysan oo kale, sidaa u isticmaalaysid waaye. Haddii aad rabtid inaad jirka oo dhan wada isticmaashid, waxaa isticmaalaysaa wax kugu filan, yacni waa badsanaysaa akiid, la inuu jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa. Haddii lugaha iyo gacmaha u baahan tahayna waxaa waaye si qiyaasa usoo qaadanaya, usoo goosane. Waxaa u isticmaalaysaa wax yaroo biyaha u baxay aa kula qasane. Kadibna in lugaha iyo gacmaha haddii aa u baahan tahay, lugaha iyo gacmaha u isticmaalaysaa. Haddii jirkaa u baahan tahayna dabcan waa badsanaysaa, jirka oo dhan aa wada isticmaalaysaa markaas insha Allah.
Markii aa marsatidna waxaa u sugaysaa adiga ilaa uu kaaga qalalayo. Kadibna waxaa la rabaa in masaaj aa ku sameysid oo wax yaroo saliid aa u isticmaashid oo si fiican aa ugu masaajeysid jirka oo dhan. Kabacdina biyo caadi aa u isticmaashid. Maasha Allah waa cajabaysin maalinta ugu horeysa isticmaashin, isbedel weyn aa arkaysiin. Jirka dhan maasha Allah kaal iska arag soo isku bedelaya, nacuumada iyo xariirta oo noqonaya, midabka waa furmaya. Maasha Allah jirka oo dhan nadiif oo ka wada dhigaya iyo nacuuma iyo dhalaal kaal iska arag eh.
Alaab waxa waaye dabiici ah oo jirka si fiican u dhaqayso. Xataa waxaa loo isticmaali karaa mandaqa xasaasa, yacni meelaha oo xasaaska ah loo isticmaali karaa, sida cajirada oo kale loo isticmaali karaa, kilkilaha waa loo isticmaali karaa, yacni meelahaas oo xasaaska oo kale. Haddii madmadow aa ku leedahay maasha Allah si tartiib tartiib ah ay kaaga baxaysaa, si toos dee aa u isticmaashid insha Allah. Alaab waxa waaye iska basiid ah oo cunto leh aan ka sameysanay, haddana maasha Allah facaal ah oo mafcuulkeeda aad u sareeyo, si fiican u shaqeynayso. Alaabta marka asxaabta maasha Allah sida hore niigu sheegaba, alaab waxa waaye gabdhaha Suudaaniyiinta ay isticmaalaan oo saaloonada carabta laga isticmaalo oo gabdhaha jirka loogu dhaqo. Maasha Allah aad iyo aadna loo jecel yahay. Alaab waxa waaye oo dabiici ah, aamin ah, si fiicanna jirkaaga u dhaqayso, si fiican kuugu shaqeynayso.
Marka lagu qabaystana waxaa fiican dilkaha calatul in la isticmaalo, kareemaadka oo jirka loo isticmaalayo si toos in loo isticmaalo oo lagu masaajeeyo.
Marka asxaabta waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, guryihiina ku sameysta, waa ka wada heli doontiin. Haddii aad tahay aroosad cusub maasha Allah aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Gurigaaga ku isticmaal isbuucii 2 mar 3 mar jirkaaga u isticmaal, maasha Allah jirkaaga waa arki doontaa soo noqdo xariir oo noqonaya liisha ah. Haddii aad tahay sidoo kale gabar la qabo, gabdhaheena caadiga ah kulli waa wada baahannahay maasha Allah. Alaabtan alaab aad u fiican waaye. Marka waxaan idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Commentayaasha ducadii ammaanta ay soo qortiin, aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.